Maamulka gobolka Bari iyo wasaaradda ganacsiga ee Puntland ayaa waxa ay dadka shacabka ee ku nool deegaanada Puntland iyo gobolada kale ee dalka ugu digeen in la dhaafo kala sooca lagu hayo lacagta shilinka Soomaaliga. Yuusuf Maxamed Yuusuf ayaa sii dhamaystiraya.
Lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii ugu dambeeyey suuqyada magaalada Boosaaso jahwareerisay ayaa maamulka gobolka Bari maanta waxa uu socod dheer ku maray goobaha suuqyada magaalada Boosaaso, wuxuuna kala hadlayay ganacsatada inaysan mar dambe dhici doonin in la kala sooco lacagta shilinka Soomaaliga, qofkii dib dambe loogu arkana inuu kala soocayo sharciga uu mutaysan doono.
Soomaaliya waa la qaadanaya. Maya, waa hooy, waa la qaadanaya. Labada kala saari karo sheega waa la qaadanaya. Oo halkan ma marin aane. La ilaaha war laga guwasiin kaana. Hadda soo maarka kamaradi maarka in noo socoto. Lacagta shilin Soomaaliga kala guri mayso, waa qaadanaysaa, anna waa la qaadanaya. Anna may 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 maya, lacagta shilin Soomaaliga sida iska daawo maanta kala hadda waa ka bixinaya. Lacagta shilin Soomaaliga la kala saari maayo, waa la qaadanaya. Lacagta shilin Soomaaliga khayr Allah, ma maqlaysaan? May maqlaysaan? Lacagta shilin Soomaaliga waa qaadanaysaa. Qofkii aan qaadan isaga yaqaana meesha ee kunka ee shilin Soomaaliga, qofkii noocuu yahayba waa la qaadanaya, lamana diidi idaacadda ka dhegeysta. 28.
Si hadda intaan joogno.
Amarkii dowladda raacday saasaa ku qaatay, 28 baa ku fiiray. Alla yaabaa.
Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhad oo ah guddoomiyaha gobolka Bari oo bartamaha magaalada Boosaaso shacabka kula hadlayay ayaa sheegay inaysan dhici doonin in mar dambe la kala soco lacagta shilinka Soomaaliga, sidii horeyna loo kala qaadan doono lacagta Soomaaliga.
Qodobka koowaad waxaa weeye lacagta shilin Soomaaliga ah oo Soomaaliya ay leedahay oo muxuu ahayde gudaha Puntland taalla, gaar ahaan degmada Boosaaso taalla, qof kala guri kara oo magacyo u bixin karaa ma jiro. Lacagtaasi waxa weeye shilin Soomaaligu waa isku mid, muxuu ahayde magacyo gaara looma bixin karo, lamana kala guri karo. Muwaadiniinta reer Puntland ee degmada Boosaaso muxuu ahayde ku nool oo ganacsatada ah iyo shacabkaba waxaan faraynaa inaan lacagta shilin Soomaaliga la kala guri karin, gebi ahaanba lama kala guri karo. Qofkii kala gura ee magac u bixiya iyo kan diida labadu waa isku dembi bay noqonaysaa. Dowladda waxaa naga go'aana inaannu lacagta soo gelaysana aanu celinno oo xakamayno oo hortiinna aanu ku gubno lacagta aan laga lahayn Puntland ee muxuu ahayde soo gasha. Lacagta taalla gudaha Puntland ee degmada Boosaaso taalla qof kala guri karaa ma jiro. Qof kasta oo ganacsiya noocu doono ha ahaadee lacagtaa waa inuu qaataa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdirasaaq Nuur Cumar ayaa sheegay in lacagta gebi ahaanba laga qaadan doono xarumaha dowladda.
Lacagta shilinkaa way soconaysaa, bangiyaday ka soconaysaa, dekedahay ka soconaysaa, xawaaladahay ka soconaysaa, waxay ka soconaysaa muxuu ahay sariflayaasha. Waad maqlaysaa aflakiinaad ku maqlaysaa sariflayaasha, way soconaysaa. Shaqooyinka dadka uu leeyahay xorta ah.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo ay hareero socdaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha maaliyadda iyo weliba ganacsiga ayaa saaka waxa uu kormeer ku kala bixiyey goobaha ganacsiga suuqa magaalada Boosaaso, isagoo dadka kala hadlayey in lacagta shilinka Soomaaliga aan la kala soocin, taasoo kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.